Anigu waxaa idhi waxay ku jirtaa in Wadani in Subeer Awal iyo Habar Jeclo daqiiq laga dhigo, dabeedna uu ka qayb galo boobkooda.
Way iska caddahay, noloshaas saddex meelood bay ku jirtaa. Anaa maanta si fiican kugu sheegaya.
Ballaadhi.
Midda koowaad waxa weeyaan, ugu horeysa waxa weeyaan, waa in, maxaan idhaahdaaye, xisbiga Kulmiya uu ahaado aqal rabaalsan. Dadka aan garanayn rabaalka waan u caddaynayaa.
Anaa garanaya rabaalkoo, geed baa la saaraay.
Haa, marka aqalka laga guurayo waxa weeyaan leeyahay meesha waan usoo noqonaynaba, waa lasii rabaaliya aqalka.
Gugaa loo soo Noqonaya abaartaa la rabaaliyaa, reerku in yar wax fudud qaataa.
Si fiican, exact. Marka waxaa la doonaya xisbiga Kulmiya horta inuu ahaado xisbi rabaalsan waxa weeyaan
oo Wadani agtiisa ku rabaalsan.
Wakaa oo aan ka dheerayn Wadani oo
Geed u dhow, geed u dhow, geed u dhow.
Geed u dhow, exact. Marka waxaa la doonayaa sidii wadadii u cid la mariyey, waxa weeyaan uu cid u ahaa xisbi shindad ku jira, sidaasoo Kulmiyana in laga dhiga baa la doonaya, xisbi bilaa taageera. Qofkuna markuu gadaashiisa eego dadka geesi lagu yahay, buuri abwaankii weynay af Dun Carbeed ee reer Somaliland. Markuu dad waayo ila dadka geesi lagu yahay inuu is idhaahdo waxa weeyaanay dee wadanigaagaa la shaqayso oo deedna wadanigaas uu la
Iska ag fadhi. Iska ag fadhi.
Si fiican. Wadanina uu ahaado waxa weeyaan bodyguardka ilaalinaya, waxa weeyaan marba ku xuuxinaya shacabkiisa iyo dadkii soo doortay, aan necbaynba Kulmiye, wanaagiisa iyo horumarkiisa ka shaqaynaya iyo jacaylkiisa raba.
Kuwaasaan kaa Hortaagan unbaa la odhanayaa.
Exactly, taasi waa mid. Xisbiga Kulmiye marka lasoo aaso ee laga soo farxasho ee lagu soo tukado ee axankiisa lasoo liqo, waxaa loo soo socdaa deegaan halkana isagu jooga. Deegaanka laftarkiisa waxa weeyaan wax fiican looma hayo oo waa deegaankii waagi dhoweyd dee waxa weeyaan kursigana saaray. Aniga inta badan waxa laygu nacay, laygu maagaana waxa weeyaan, maxaad u tirahdaa dadkaasaa kursigana saaray? Maalin dhoweed nin baaba la iga qabqabtay suuqa anigoo maraya. Wuxuu yidhi, yaa ku yidhi? Waxa weeyaan maalin baan meel ka weliba waan iska daya kuma celceliyaba. Maalin baan meel waxaan ka waxa weeyaan ina Xaasha baa kursigana saaray. Maalin dhan baa streetka nin dhan layga hayo quraarad sito cabsan oo khamri cabsan oo uu yidhi waxa weeyaan maxaa badaha ku geliyey? Marka horta midda kood waxa weeyaan deegaankana waxaa la keensaday, waxaa la doonayaa xisbiga Wadani inay guddoomiyaha ka ahaadaan. Cabdiraxmaan Cirana laba jeer uu tartamo. Marka koowaad ma kororhsanaya, mar labaadku doonaya inuu kororhsado. Shantii sano markay u dhammaato, 5 sano oo kale uu doonaya in la doorto, oo waxa weeyaan codka xooggiisana wuxuu ka filayaa Gabiley iyo Aadan Cabdi Ciidle iyo waxa weeyaan dadka deegaanada soo xanaaqa buu ka filayaa. Deegaanka Xirsi ka soo jeeda, Maxamuud Xaashi iyo Inankahin ka soo jeedaanna, dee Inankahin waaba la saqiiriyo, isaga intiis yareed baa gaar loogu saaraya. Garab kale la jebinaya haddana. Bal hadduu fiirsa deegaanka isaga dhagax baa lagu dhufanaya dabka. Haddaad aragtay moojina taqaanida xooladka, marka dhagax dusha lagaga dhufto dhimbiiluhu way kala firdhaano, midhba meel buu u duulaa. Waxaa la doonayaa iyagana in Xirsi la yidhaahdo waxa weeyaan Xirsi baa la dhisaya, wuu da'yar yahaye, deegaanka Xirsi oo idinkuna tegina. Ina Xaashiyo majoritygii watana la yidhahdo isaguna deyntiisa ha qaato. Halkaa sheekadu markay marayso, Cira wuxuu isku dhufsaday, dee waa siduu isku dhufsaday, rag damac kama dhammaadee, cadka rag isku raacay waa hunguriga, hala yaabin waxaan ka sheekaynayo. Cadka rag isku raacay, cadka rag isku raacay waa hunguri, waa hunguri. Marka waxa weeyaanay Cira wuxuu doonayaa shanta dambe, shanta hore uu dhammaysanayaa, waxba ka horsamaya, shan dambuu soo tartamayaa, shantaa dadka Dadka uu kala filqiyey buu codkooda ku xisaabtamaya.
Waa ku salaamay, ku soco walaal.
10 sano markuu halkaa fadhiyo, 2 sano dheeraadan ku darsanaya teeramka labaad. 12 sano idin dul fadhinaya Cabdiraxmaan Ciro, meelna uma socdo. Ilaah idinka kaxeeya waa leediin. Horta qolada la gaadaya waa qolada labaad, waa deegaanada reer abtigaya. Waxa weeyaan dee codkan baryada kaga keenaan dadkii ugu badnaan ahaa ee albaabada garaacayay ee waxa weeyaanay dee waxa weeyaan xiiqsanaan ahaa ee waxa weeyaan abtiyaal maxaa idinka khaldan ee meel walba socdee fadhiisanayay ee goob walba ila iyagu may garanayn anaa meel walba garanaye. Anaga intaan halkaa ka baxay laamiga ka dego, Qoryaala maro, halkaa maray oo waxa weeyaan gaadlayaal maray oo ilaa ma iyo Beledhiig tegey oo xagan kale laamiga qaaday oo waxa weeyaan ilaa iyo Oog tegey oo ka degay oo ilaa Balli Cumar iyo Habari Heshay maray oo xagan kale ilaa Waryadaad iyo meel walba maray, ilaa iyo waxa weeyaan Guban iyo Balli Jiilaal iyo meel walba maray, ilaa iyo Ceel Afweyn iyo ilamaa iyo Ardaa iyo waxa weeyaanay Fadhigaab iyo meel walba soo maray, ilamaa iyo waxa weeyaan dee deegaamadii Gudmo Biyacas. Iyagu may garanayn, waxay lahayn waxa weeyaan waan dagaalamaynaaye. Ragga codka markii Cirre loo raadinayay, ragna waxay lahayn rag lahaa waanu dagaalamaynaa oon cod raadis ahayn, ragna annaa qolana qoladaydii xiiqsanayd ba inay kabaha buudhkaa xidhnay ee qadhaha xidhnay waxa weeyaan abtiyaashood u tegayay, yidhi waxa weeyaan maanta ma shaqaynaysa ee codka keena kusoo rida, aniga ay garan maysaan, Cirrana waa aniga adeerkee. Taasi waa taa. Deegaanka horta isaga xabaal buu doonaya inuu Cirro ku hubsado. Deegaankan kalena waa inagaa sheegnayoo waa deegaanka Muuse Biixi ka soo jeedo oo waxaa la doonaya dee marka saa loo kala reebo badhna inay kaha isku shubaan. Weliba waan kuu sheegaya qolada kaa hadda gelaysa ee ka soo jeeda deegaanka Muuse Biixi.
Waa qoladan iminka xisbiga Wadani iyo Kulmiye isu qabteen, ka habay aadayaan. Waayo waxa weeyaan Kulmiye haddii laga soo caydhiyo fadhi uma yaalo, Wadanina ma aadi karana. Wadani waa ninka dilaydii, ninku dilay adoo dagan hadduu digasho ku raacsay uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan yidhi. Weliba waa ku digteen, waa ka xaraabaysteen maanta. Waxaan arkay iyagoo dadkii mudaharaada iyo masaakiinta, dadkii hablihii wejiga laga garaacay iyo Suldaan Sabaysto oo guri kasoo dhex hadlaya ku maadsanaya meelaha wareejinaya. Marka way ogyihiin meesha laga qaniinay. Waxa weeyaan dee ninku dilayna hadhkuuma jiido oo labada wuxuu ihi ninka kugu dhufta nabarka iyo ka waxa weeyaan iyo ka duleed shay dhaha keebaa xun, ka duleed shay dhaha baa xun. Waxa weeyaan marka daabacu nabarku daabacu soo cesho, midida daabacu markuu soo cesho ee waxa weeyaan qofka caloosha laga geliyo ee daabacu uu ceshado, qofka ku qoslaba labada xun. Marka horta fadhi uma yaalo, waxa weeyaan Wadani umana socdaan, mana tegayaan. Haddii Kulmiye lagaga adkaado kahabay aadayaan, garabkaasi kahabuu aadaya. Garabka Wadani soo aadaya oo garabka in Cali Daarood iyo ragga la midka ah iyo waxa weeyaan garabkan kale de imika waxa weeyaan de xalay lacagta qaybiyey. Xalay afartii habeennima nin dadkii baa lala hadlay. Nin baan weydiiyey dhalinyaro, waxaan ku dadkii maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi afartii habeennimaan dadkii wacnay, ay mid walba soo hadlay. Masuul waan seexanaya, waan daalayo, caawra waan soo jeeday, berrito ayaan laygu tashanin. Ila waa nin saadkiisu buuxsamay Cabdiraxmaan Cirro iyo Wadani iyo ay kala furfureen qolyihii xukuumadda ay kala furfureen. Qof walba afartii habeennimo uu taleefanka xidhay. Dadkii dhalinyaradii qabanqaabinaysay waxa weeyaan mudaharaadka oo lacag bay qaateen. Marka qoladaasina wadanigooday aadayaan. Qolada saddexaad ee soo hadhayna waxa weeyaan waa qolo niyad jabaysa oo iyadu Kulmiyana u codayn maysa, Kahana u codayn maysa, Wadanina u codayn mayse, ma codaynayna bay dhahayaano. Sanaaduuqda meesha la dhigaya meel walba way ka xanaaqayaan oo way iska fadhiisanayaan.
Baradoorka Meelaad ilaaweysaan sarayaaye daqiiqad aan sii waxaa jira mataqaan ina Cali Daarood waa tii lacagtii markii ugu horreysay meesha uu ku joogay waxa la siiyey lacag badan buu ku joogay meeshuu bixiyey oo wakaaladu lahayd. Deedna is lacagtii isagoo haya, lacagtii waa tii laga wada qaatay, Khadar Dhukriya ka qaateen. Ninkaas anigu waan wataa. Wuxuu sameeyey shaxuu lacagtiisa ku soo ceshado. Xalay markuu buuqan uu ka faa'iidaystay, wuxuu ku yidhi lacagtoo dhan keena. Ninka lacagta qaybinaya isagoo ah xalay soo moogi, waxna qaatay waxna qaybiyey. Ninkaana nin raga baan idhi.
Joog hoosey ku Joog hoosey ku duulaysa in adeero baashu dhan kasta naga dhaaftay.
Ha way soo gaadhay lacagtaas. Ha.
Aan soo kufiya kelmadda kusoo kufiya.
Soo kufi ha.
Dhan kasta way naga dhaaftay.
Qolo kalaa jirta, laba qolo waan kuu sheegay Garaadow, qolada deegaanka bariga iyo deegaanka qolo saddexaad baa jirto aakhire laga xidhayo. Waan is ogeyn iyadu, laakiin oo iska raran oo waxa weeyaan daacada.
Waa garanaya, anigu waa garanaya.
Qoladaasi waa qolada ina Mooge anigu aan mar walba baraarujinayo Ee aan update-ka ahayna dhan allaaliya dhan u socdaan aan la garanaynin ee waxa weeyaan mee ma nimanka waxa weeyaan laga dhaadh, bal nimanka aan fahansanin ee boqortooyada lagu dul dhisanayo ee Cabdiraxmaan Cirro uu leeyahay 12 sanaan fadhinayaa meesha.
Waa gartay, wallaahi waa gartay markiiba. Meelay Wariyaa khamiiskii Xajis ku qorayaa loo xidhay oo lagu baktiyo, waa yaaban yihin.
Dee xaguu aada ina Moogayaa dooranaya? Bal adigu waxaad u geysaa 12 oo Cira uu fadhinayo iyo hadduu doono toddoba kaloo nin Habar Jeclaa fadhinaya ama Xaashi fadhiya ama nin kale fadhiya. Kadibna waxa weeyaanay dee
Waaba la kala yaacayaa xilligaa, waa la isdilayaaba.
De waa 30 sano.
Walba kusoo noolaanaya markaas wado.
Markaa xilifooyin iyo jeegaanaa soo noolaanayo, noloshiiba la arki maayo.
Waa 30 sano. Waa qolada aniga dartood lay fiijinayaan dalkii u tegi kari laahay.
Wallaahi bilaahi wallaahi inaan midh loo hayn midh.
Iyagana aan leeyahay war waxa weeyaanay nagu soo daba faylona dhegaysta annaga dadkiinni iyo caqligiinni oo waxa weeyaan shalay baa idin tilmaanay, maantana waxba ma ogidin. Waxa weeyaan maanta nin Garxajis markuu kursiga 12 sano ku fadhiyo, yaa berri toole kaa yeelaya? Waxa weeyaan nin kaloo Garxajisa waa xisbi ummaddu way ka xanaaqaysa oo kala dhuumanaysaa. Ta labaad, shalay toole marka Cirro la soo saarayey, dee salaadiinta Habar Jeclaa dadka codka weydiisatay. Inagu cod maynu keenin, Xirsina ma keenin, qof kalena ma keenin cod, siyaasi kalena ma keenin, wixii ku jiro o dhan meesha salaadiin baa meesha timi, salaadiintaasaa codaysay. Salaadiinta hadday kusoo dul fadhiisato maalin dhow oo tirada waxa weeyaan Habar Jeclo weyn nin ba isku raacday codka keena, oo Cira yidhahdo cod idinma hayo oo halkaa ka baxo, u fiirso, waxa weeyaan waa 30 sano oo kale iyo qool cusubaad gasho iyo 30 sano oo dambe aad tirahda waxa weeyaan siyaasaddii baa layga dhaari. Ila maanta waxa weeyaan markaad la dagaalanto.
Kaalay iminka abaradoorka xog bay soo gaadhay mar dhow. Xogtaa niman Subeera walahoo waaweyn oo nimanka Subeera waa wada caqli. Habar Jecladu aad abdhaydu ma aha, laakiin waa dad dareenkoodu dhow yahay oo dareenka markiiba la jaan qaada oo bedela wixii hore ku qafilaa. Oo waxaa jira dad wixii hore lagu qafilay laga shubi kari waayo, dad markiiba bedela marka wax loo ay wax baadhaan loo hagaajiyo si wacan loogu warramo. Ee Subeerawa laakiin waa dad iyagu wax rogroga, caadifadda abuura, ciday doonayaan eriyada. Subeerawal iminka intii doorashada laga soo gudbay jihadu way ka yara luntay. Jihadu maxay kaga luntay? Dagaalkoodii oo dhan Habar Jecel duldhigeen oo aan kursiba fadhiyin, inay iyagii eryadaan, odayaashoodii eryadaan, siyaasiyiintii eryadaan. Maskaxdoodii isma weydii, war maxaa ka rabtaa nimanka, maxaa khaldandii? 7 sanaa fadhideen nimanka kursigii waa odagii waa laga bedelay, siyaasadda waa lagu kala cod baa lagu kala badiyey, way idinka ololeeyeen, waa run, laakiin dee maxaa halkan ku sii jira? Idinkoo waxanba baandheeyo siyaasaddan ba gacanta ka soo qaada baa dhaantabe.
Waxaa isku qabateenna waa haddaba muxuu yahay qorshahaasi? Haddii Subeerawal Kulmiye sidan looga weeteeyo oo la damco iyaga xusbigii la curyaamiyo, Subeerawalla la burburiyo, dabeedna burburkooda laga qayb galo, Waddani kow ka noqdo kuwa ka qayb gelaya. Nimankaa Subeerawal waxay ii sheegeen khasab waxaa imanaya shir Habar Jecliya Subeerawal. Subeerawal baa shiraya, dabeedna shir Habar Jecla subooda ah baa dhacayo kadisa, waana khasab bay dhahen. Wax la wadana waa la laabaya. Waa arrin jirta, iyaduna waa arrin hoosta maraysa.
Aad iyo aad.
Marka
Waynu doorkan isu dhaaranayno, waaryaa, waa isu dhaaranaynaa doorkan.
War waan soo
War waa la kitaab baa gacanta laga soo saaraya, kitaab.
Ila dacwada ilaadeer aaminaad ma leh.
Waa kuu keenaya sako, waa kuu keenaya baradoorka ha dhameeyo.
Inaadan weliba mid kalena waan kugu darayaa. Waxa weeyaanay dadkan deegaankan iminkan aan kuu sheegaya la aasayay ina moogaya dadkan xabaalaha lagu hubsanaya iminka dee iilka loo qoday. Hadda waxa u dhiman in dhagaxiyo dee jaajuurkii lagu guro. Annaga mid baa noo qorshaysan dadka iyo deegaankan, annagoo codkii horta laftarkaygu waanu haynaa. Meeshana siyaasadda nacayb iyo jacayl iyo waxaas ma jiraan, waa ninka codka badan keena. Annaga haddii ay naga ballan qaadaan odayaasha Habar Jeclo, maalinta dhow way noo codeeyeen, Cabdiraxmaan Ciro kursi way nala saareen, abaal bay nagu leeyihin. Qofkayna dhahan anagu codeeya marta u codaynayna, annaga runta kuu sheegayna, laakiin shardi quraanu ku xidhayna. Annagu shardiga keliya tanu ku xidhayna waxa weeyaan in armuud yara gal qofkaasow. Annagu hal shardi keliyaan wadan haddaanu nahay dadka dhalinyarada reer Somaliland ee qabyaaladiidka ina mooga wata. Hal shardi keliyaan wadan, shardigan ku xidhayna waxa weeyaan annagu maanta ninka farta noo, annagu cidna ma naqaano, hebel baanu jecelnay iyo hebel baa caynkan iyo hebel baa xun iyo waxaas ma jiraan. Shardigan ku xidhayna waxa weeyaan ina mooge meel ma u haysaanoo berri ka maalin ma soo saaraysaan meeshaad tirahdaan farta noogu fiiqa annaga ku gurayne. Haddii odayaasha Habar Jecla shardiga ay aqbalaan, abaal waa nugu leeyihinoo Cabdiraxmaan Ciro meesha waa nala saareen. Ninkaa weyne Somaliland oo dhanna de wuxuu qabanaya dee magaca weyn le oo Cabdiraxmaan Ciro ka magac weyn ina mooge hadday nala qaataan, waxa weeyaanay dadku dhag la qabta iyagoo aan lahayn ayaynu farta weedhaynaa. Odayaashan iyo guddidii Gacan Libaax iyo waxaad arkaysa oo dhanna salaadiinta Habar Jecle Ceel Afweyn bay kula shireen. Anaa sir maanta faafinay kuu sheegaye, waxbaa la isku ogyahay. Cabdiraxmaan Ciro xataa hadduu soo sharaxo sidii Muuse Biixi looga dareerun baa ayar looga dareeraya. Laakiin waxa weeyaan idinka laftarkiina qoladiina Habar Jeclo dib isugu noqdo oo yaan laydin khaldine. Ninka taageerayaasha ugu badan wata waxa weeye shalay xina xaashimo wadan nin Habar Jeclo, maanta ninka ugu badan ee deegaanada wata waa ninka loo yaqaanayna Mooge. Ninka haddaa ilduuftana kursiga waa ilduufaysa. Ninka haddaa garataana ilaa iyo salaadiinta, ilaa iyo cuqaasha, ilaa Khadar Ambassador, ilaa kulli dadka dhalinyarada, kulli Somaliland, ilaa iyo kuwa qabyaaladiidka baan anagu keenina waa soo tubayna. Waana kaaga baxay dooda.
Aad iyo aad iyo aad baad siyaasi u mahadsan tahay. Bal waxaan siinayaa Muuse Ismaaciil iyo Sakiya Yalowow saaxiib, isuga isuga Sakiya Yalow.
Garaadow, inaad waar garaad horta maqaawiirta halkaa saaran waa salaamay, waar gaadhaan wadaayo waan yar daadegayaaye.
Aad baad u mahadsan tahay walaalo Yalowow, aad baad u mahadsan tahay.
Igu yar qaado laba minid 2 minid igu qaata, 2 minid igu qaado.
Muuse Ismaaciil. Waaye, siida siida Subeera wal baa tahay, maxaa idiin qorshaysan?
Labadaa minidna Igu okay, inaad reedheeyo horta waan salaamay maqaawiirta halkaa saaran ee siyaasiyiinta waan salaamay. Waxa la yidhi oodase u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Hal walbaaba geeleeday 100 ku tahay. Aan gaadhiga sirtaana waan kuu dul marayaaye, nin suldaana oo culus oo lafiisoo aad garansaan baan gaadhi u wadaaye. Gelinkii dambe maanta waxaan fadhiyey gurigii bariga ee sandalada Sbeerawal. Iminkana waxaan ka yimi gurigii galbeedka ee sandalada Sbeerawal.
Oo imise sandaladood wey?
Waxaa soo Dee waa laba guri weeyaan oo dee.
Imise sandaladood? Ha, waa laba guri oo hal sandaladi leedahay, sax?
Haa, waa laba guri dee mirfisho isku kala nasnasiyaan oo fahano.
Asi gartay, gartay, may haddaan wax fahmay.
Eeg, waxbaa idaan ogeyn. Xisbiyaduna waxay ku xisaabtamayaan sanadkan oo loo kala hirdamayaa maaha yacni sheer siyaasadeed maaha, waa yacni xildhibaanada doorashada soo socota ayay xisbiyadu ku xisaabtamayaan. Pointiga ay ku xisaabtamayaan waa kaa. Xisbi walbaana halkuu kasoo dhismaa waa xildhibaanada kasoo bixi doona deegaanada iyo sharci dejinta golaha. Pointiga loo socdaa waa kaa, ka madaxtooyaduba halkaa iska dhig.
Oo Markaa idinku xusbigaa dhisaysaa waa kii?
Dee walaal, bilaa caleyka yersi waan kusoo socdaa, suldaane.
Diidaa bal soo inaad xusbiga gacanta ku qabato kama horrayso.
Ee, Suldaan. Haya suldaan, horta waan kuu soo socdaa.
Ha, wad wad, adaa wata, adaa wata walaal.
Haa, yani anigu waxaan kuu ogahay baan kuu ogay. Caawa qodobada laga wada hadlayo kuu soo socday halkaasaynu iskugu iman doonaa, qolkaagaasoo ku filaaqayn doontaa shirka dambe ee soo socdee caawa laga sii wada hadlayay. Wax badan baan anigu ogeyn adeer, aanan halkan ka sheegi karayn oo Ilaahay igu ogiyo kaasi
Aad baad u mahadsantahay walaalo, aad baad u mahadsantahay.
Marka waxaan u jeedaa, eg, waxbaan kuu ogeyn adeer, pointiga aan kuu sheegayaa ah, eg, Waxa weeye raggan siyaasiyiinta waxay ku xisaabtamayaan nin walbaaba xisbigiisa inuu xildhibaano intaas percentage uga soo baxo oo hadhow tole uu ku helo samecad iyo
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantay, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Cod.
Aad baad u mahadsantay, Yalow.
Waaye gara aan qaata anigu.
Okay.
Ee waaye, Muuse Ismaaciilow, qaado walaal.
Waay.
Xajiisa baa tahay, ninkan xajiisa baa tahay. Halkay taallaa nolosha mustaqbalka ee xusbiga Wadani?
Waa su'aal.
Subeer wali Habar Jeclo soo maaha? Aniga labadaas ay soo baxday.
Waa arrin.
Hadalkiiba muu dhamaystiray, maadaysi warkaa noo wadee.
Een ma yalow, ma yalow.
Waar heedhe.
Horta yarkaad iyo yarkaad.
Waar hayo.
Waa
Yalow
Kool bay may kool bay soo galay in adeero waxaan ku fahansiinaya. Markaa eg, anigu waxbaan ku ogahay. Markaa ooduna se u kala sarreeyaan u kala gura tuush cararkan iska daaya, laakiinse tala wato waa ina Kaahin. Ina Kaahinna waad og tahay oo nafta iyo dhiigga iyo maalkaba inaad isbeera walba u shubayaan, laakiinse in yaroo waxaa ku dhex jirta. Eg, maanta tan dhacday dowladdaba muu khusaynin ee waxay ahayd laba xaafadood, laba sandadood oo yar kala duday un. Wax fahma ayuunbaa siira hirdiyey.
Yalow, kelmad Yalow.
Jaala ji ciyaarayay. Way topigan dowladda muu qusaynba.
Waar yalow, may maqli?
Sii wacan.
Niyo waxaa kaa muuqata update la'aan. Tusaalaan ku siinayaa.
Garaad, gadaal baad ka fahansiin doontaa, ima qaata anugu iyo ma qururuxiya dhallaaxahan qaadaya.
Ha.
Iyo bas gacanta ii siida.
Kaalin baa sii gelaya oo kugu soo noqonaya. Kaalin baa sii gelaya oo kugu soo noqonaya, sii
Igu soo noqo yalowow, igu soo noqo, waa ku update garaynaya wixii aan kugu dhaami.
Haahey, haahey. War horta niyow, arrintu horta waa saddex weji. Horta aan kala furfuro. War annagu imika waxaan kala badbaadinaynaa Wadani iyo Garxajis baan kala badbaadinaynaa. Waayo, xaggee loo socdaa iminka? Waynu arkaynaa, waa niman foof tegey oo doonaya inay 12 ka joogaan qorshe caynkaas dejistay.
Codka iska hagaaji walaal, codka iska hagaaji Muuse.
May maqlaysaa?
Muuse Ismaaciilow, maxaa khaldan? Waxbaa ku
May maqlaysaa? May maqlaysaa? May laami